Iskaga baxayo.
Deme habara washii ba inoo eeg, habara washii iyo inoo kala baxaysa. Tii xabashida ahayd ee shaarka Habar Awal sidatay. So ninkan ayaan suldaan ayaan loo yidhi, miyaad arag? Waa hadhaagii abugadhaha.
Waan dhegeysanay.
Soo maad arag?
Kusoo suray, waan dhegeysanay. Waa hadhaagii.
Waa hadhaagii. Eeg, Habar Awal baa kala baxaysa. Isaaq, Sheersha Isxaaq iyo kuwa aan ahayn ee abugadhayaasha Bilisa ka tegay. Biliso, Biliso, Biliso.
Ibrahim Biliso de, Ibrahim ku dar, Ibrahim Biliso, Ibrahim ku dar, Ibrahim Biliso.
Ibrahim Biliso.
Sawde.
Hay.
Haa, waxa wey runtiibaa idaarka runtiibaa soo baxaysoo shaydaanka waa la wada arki doonaa. Suldaankii bay maanta taabteen. Suldaankaasi inta uu dadaalay, inta uu wax sameeyey, inta uu isaga u hiiliyey, Ilaahay unbaa ogaa. Marka Muuse Biixi ninkii sidaa u wadaba sidaa buu uga hoos qala. Waa wuxuu Ismaaciil Cumar ku sameeyey. Ismaaciil Cumar oo wax walba u sameeyey oo Soomaaliya uga hiiliyey oo Dhulbaante uga hiiliyey oo maaliyadda iyo muruqa iyo wax walba sidaa u horjoogo, sidaa u dulhayay, magaranaysaa, dalladda sidaa u dulhayay.
Wallahi waa runta.
Waa ka hoos qaadee maanta sidaa u sameeyey. Dee isagii unbaa maanta Ismaaciil Cumar waxba umuu dhimini, isagaa taa isku dhimay. Suldaankana waxba kama qaadi karo, waa suldaanad weligeedba soo jirtay, wax alla wuxuu ka qaadi karana ma jirtay. Suldaanow ku soco ayaa leenaho, hawsha war. Ta kale waxaan kuu sheegayaa, raggii halkan yimiday hawshooda aniga kuu sheegaya, anu baasha si fiican ba u socota, soodinkuna waa gogol xaar wanaagsan.
Ha ha ha. Si wanaagsan bay u socotaa.
Waa gogol xaar wanaagsan, ma arkaysaa?
Ahey.
Marka nimankaasi abaagadhayaashu nin meel maro oo dee iyagoo weydaarta ma jecla. Xaarkaa ka wada daadanaya dee xaarka ayaa ka wada daadanaya oo waadaan ku hayaan. Iyagaa yaqaanada waa meeshaas digaan. Haddaba ninkii Mataan Ciideed sidii lagu dilay soo ma garanaysa? Siduu isagoo fuqa taagaya, korka taagaya ayuu aqalkii galay gabadha. Halkaa baa lagu hordiray. Muuse Bixi sidaa uunuu ku dhintay dah si kale haddeeta habar haba kalaase ma jirtay. Halis buu ku jiraa maanta, halis ayuu ku jiraa. Tolkiina way wada arkeen. Habar war ma Muuse Bixi Soomaalida iyo Isaaq
Cabdiraxmaan Muuse! Yaa mujaahideyn.
Dartii bay ayay uga wada baxayaan Isaaq iyo Soomaalida.
May.
Dad aqliga oo sharaf laha ku jiro oo wanaagsan oo
Cabdiraxmaan Muuse maydh baan iibinaya, maydh, maydh ilaa iyo xabaalihi odayaasha.
Marka inta xalaal iyo ha
Waaryaa, waxaad ogaataa ugaaska Ciise, waxaad ogaataa waan iibinayaa ilaa iyo qudbigiinni. Sooma ogida Sheekh Ciisena halkaas ugu aasan yahay? Waan iibinayaa, iib wey.
Noo iibi, noo iibi. Adu qiimatoo waaban iibinayaa baan leedahay. Ninka diintiisii uu ku soo qabay, diintiisii ayuu kaga baxay.
Abtiyo abti abti abti, waxaan baadidoon tegey biyahan loo gelinaya caleenta lagu rinjeynaya, maaragtay?
diin gaalaanta ku baray si
Waa marka diintooda gasho wey, oo wallaahaya oo bilaahi oo tollaahaya.
De nin gaala markuu soo islaamayso ashaarada looma qabto.
Haa, waa tabnigaasaa laygu yidhi.
De iyaguna waa sidoo kaleo markaa lay ku iyo ku dhushoona diintii gaalku galaya, de waa dembigiisii horaa bay ka dhigan tahay.
Inna lilaahi Wa inaa ilayhi raajicuun. Caleentan iyo diintiibuu ka baxay, diintaasuu gelayay, waa la rinjeynay.
Dee waa kaa.
Inaa lilaahu Ilaa ayeeyadaydii ortodog baa wiswistay, xabashidii way wiswisay.
samaynaya.
Ortodogii way wiswisay.
Marka ninkaas sidaa samaynaya, nin haddeeto wax goosta weya, nin joogsanaya maaha, nin xishoonaya maaha, nin karaamad le maaha, nin damiir le maaha, nin wax qabanaya maaha. Ninkaasi waxa iibaan dhaama Abii la yidhahda, iibaan dhaama ninka Abii la yidhahda gaalka lagu sheegay Oromka ama gadhahaba iibaan dhaama kan markaasi oo kan baa kasii khatarsan, kan baa kasii khatarsan. Abagadhahaas Etoobiya haysta dadka iskuma dirin. Ninkan baa ummadii oo dhan ba isku diro, tolkii iyo ciyaalkii iyo reerihii isku
Inaa lillahi weli weligay abtiyo gabadhii ina Cigaal waad ogey.
Waa tii halka ka cadaaday.
Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, kuwaasi waa sahalo. Nin baa u qaabilsan layaa Maxamed eege, nin la yidhahdo Maxamed Aar, Maxamed Aar nin la yidhahdo ayaa u qaabilsan arrimaha noocaas.
Dee waa taa oo adigu waxaan lahayd ka yar baa la dilayaa. Anugu aniga kuu sheego, Sirdoonku waxay dilaan horta kii weynaa waxaan samaynaa hodha uu hadli doonaa, waxbuu macnayn doonaa oo sidan baa la samey odhan doonaa ma si arrinkaasi close u noqdo oo loo xiro arrinka ayaa horta isaga la khaarijin doonaa. Hadal dambe iyo dacwad badan baa sida u yimid. Markaa dambe dabadeed mayaan ka maaragta wuxuu soo bixi doonaa. Ninka arrinka lala galaa horta la dilaa. Eeg, markuu soo fuliyo kaa arrinka lala gala ayaa la dilaa. Odaygaa horta la dili doonaa. Odaygu markuu dhintana ka yar baa dee wixii laga yeeli doonaa Ilaahay buu leeyahay dee ka yarina.
Waa run.
Sooma gara dadka?
Sax.
Marka arrinku waa kaa Ciisiya Samarona way sog yihiin, hawshu si fiican ba u socotaa, adiguna halgankaagaad ku jirtaa inay Soomaalidu xun. Waxaan kuu sheegayaa ninkii Mustafa Cagjare kilika haystay ayaa nin Oromo meeluu ka socdaba aan la garanay ayaa kanaa lagu bedilay, kanaa lagu bedilay, kana bal maxaa ka galay? Maxay wadaan waxa ay ka digan yihiin?
Bal ka waran.
Maxay arkay wax ka wadaan? Yani ma garanaysa dadku war dadkan waa dad xun baa xumaantoodu siday tahay lama garanaye. Ilaahay Soomaalida horta ha noo hagaajiyo.
Aamin.
Meeshay doonto baa joogtay, Allah Soomaalida noo hagaajiyo.
Aamin.
Waan wada salaamaya inta sharafta leh. Gabadha caqliga badan la hadasha. Nimankii Samaroona asxaabteeda ah, boqor Mahiigaan. Mahiigaanna igu salaam. Ninkii kale waan iska dhigay sidii Musabixi loo dhigay.
Ay, maykaas waa dilaalkii abtika. Eege eege, anigu ninka waxaan ogaaday ma ogidin dee, ilay markii dambe wuu igu soo cararay, naf baa waday. Naf baa waday, anaa ka reebay, soo ma ogid?
Aniguna waa
Naf baa waday, naf baa waday. Markii dambena dilaal baa u muuqday, dilaal baa u muuqday oo dhiigga Dhulbahantiya dhuugga Habar Jeclay inuu ka baaci mushtareeyu doonay. Waa ninka laba garaad oo abtiyaashiya kala midab soocayay. Maalintaasaan quustay anigu.
Waa systemkii Muuse, systemkan Muuse unbuu wataa.
Dee wuu sama ogi.
Aniguna waa anigii daberiga jacayloon ka qabo, waa anigii lahaa Hargeysa markaad imanayso waaban imanayaabon kusoo dhaweyna, waa anigii lahaa. Laakiin gadaalaan ka fahnay, gadaalaan ka fahnay, soo ma garan? Waan iska dhigna dee isaga iyo Muuseba. Waa kaa dee waan isalaamay dee, boqor Mahiigaan inagu salaam Soomaalida, Allah khayr siiya.
Waaye waaye, aad baad umahadsantay.
Waa salaam.
Waaye, wallaahi bilaahi, ugaaskuna waa ka dhalaaliyey. Isna waa shiila, markuu karkariyey wuu shiila ya. Markuu karkariyey yuu shiila.
Haluu.
Hallo.
Abti, abti, adiga iyo aaladda iyo ummadda o dhan waa salaamaya, ma garan?
Waaye, heegan waa gasheen, heegan waa gasheen, soo maaha heegan?
Heegan sare, heegan sare. Xalay ilaa iyo waxaan ku yidhi maygaagle ilaa iyo udharkaynaagiisa ilaa iyo salinta suldaanka isku si baa looga dhegaystay. Heegan balaarana waanu gallay.
Waa sax, good.
Annagoon cidna ku duulayn.
No, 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 Hargeysaa fidmo laga soo wadaa. Nimankani xaabaa laga dhigayaa si meesha loogu fadhiyo. Tallaabo hadday soo qaadaan 10, eegeg, tallaabo hadday soo qaadaan 10, tallaabaa qaadaysaan 10. Hadda waa mid bay qaadeen, 9 baa ku daraysaan.
Annaga haddii annagu ballan abti waxaanu qaadaynaa, ma taqaanaa?
Haa.
Haddii hal tallaabo xagga yaga loo soo qaado, Ilaahay wuxuu igu og yahay dhashii Sheekh Ibraahim Bilise waxaan ahayn inaanaan Hargeysa ka baadi goobay. Waa soo qabqabanaynaa ilma Biliso. Odaygii yaraa ee lugunta leexleexin jiray, kamarada surka u dhigan jireen, dee xalay washamsi ku qaadeen.
Way ku qaadeene, laakiinse waxa ka soo gaadhay atoori baa ka soo gaadhay, ayeeyadeen baa ka soo gaadhay.
Walle.
Waar miyuu waalay? Ciise Muuse baa kacay.
Kabalaada kula dhaqaaqay badbaadiyadiisiiya meel fog laga maqla.
Aha, markaa Ciise Muuse ka soo gaadhay oo yidhi waxaan hadlay abtiya, waxaan soo ogaaday sabaysta meesha lagu yidhaahdaa waa Etoobiyay ku taallaa ninkan Sabeeye ka yimi.
Dee waa Roose baysuu ku dhashay ninku, waa Arabka.
Ninkani maba aha baa layihi, Habara walla maaha, Sacad Muusena maaha.
Waa Ibraahim Bilise, waa toos.
Waa toos wey.
Sheekh Bilise.
Waa Biliso, waaba Biliso aan biyaysmarin.
Ciridkiisu mar hadduu qarab aan bislaan u ekaado waa biise isaga iyo daara halgan iyo arag ciridka unbaa laga miisaamaa waan.
Marka waxa weeye ummadii horta Ilaahay ba habeenkaada waxaa loo kala baxayaa Sacad Muusihii caadiga ahaa
ee aad taqaanay ee abtiyo kuwaad la kortay, kuwaad la kortay dee.
Dadkii caadiga ahaaya.
Ayaad la kortay.
Ha, dadkaan la korray, bariiska wada cunay oo ku dhex dhalanay oo malcamad iyo iskuulkaba wada dhiganayna Britishka ahaa iyo dadkan garanwaaga 30-ka sano aanu ku wareersannahay. Labti waa la isdhexgeliyey oo waa la isu dhuuntay oo waxuse la museeyey baa ka dhacday.
Waa garta.
Maha dadku ya.
Wallaahi billahi cajaa'ib.
Waanu yaabnay, waanu yaabnay. War xaggee hashumaankiga gadayaba masaar bay ligabay.
Exactly, annagaaba abti waan yaabanaa.
War ummadii caadiga ahayd.
War heedhe, nin Soomaali ka carara oo Amxaar u carara xagguu qofkani keeni?
War xaggee miyaaba ku fakerayey qof Isaaq sheeganaya?
Abtiyow.
Oran
30 iyo qadaadiicdii, 30 iyo qadaadiicdii berigii gumaystaan aynu la dagaalamaynay ayaa wuxuu leeyahay nin aan madeerhaynoo gabye Burco Burco iyo dixdii beeri waa bara Amxaareed.
War Waa la yaabay. Aad iyo aad.
Hadda way soo dhawaadeena, inooma soo gelin.
Bal hadda ka waran, waa wiil Axmed Faaraxa oo intii 30 iyo xogaagii jooga.
Wallaahi baan ku uri, wallaahi.
Baa iska celinayey.
Ayaa iska celinaya oo lahaa war waxbayna soo galaye.
Oo ugu tegayey Bal ka waran.
Iya.
Ilaahay baan kugu dhaariyaa, kiibaa maanta yidhi baddii baan ku macsuumay. Ta kale qof yaroo xuno aaladda imika wax ku qorqorayay oo inankii Ciise ku lahaa war Jabuuti ka hadal. Waan cambaaraynayaa ninkaa qoraalkiisa. Hebelkaa Daawuud baa la yidhahdaa.
Maxaa la yidhahdaa?
Jabuuti muxuu uga hadlayaa? Wiilka Ciise waa nin Soomaaliya oo bayuura oo ilaa Xamar leh.
Muxuu yidhi?
Oo gobol kasta leh oo Soomaaliya Soomaali baa leh.
Abti, muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Muxuu yidhi?
Qoraal buu abti ku qorayo inanka Ciisuu dhaliilayay.
Magacii, magaca ugu qoran ii sheeg, magaca ugu qoran ii sheeg.
Daauud Maxamed baa ku qoran. Ninkaasi waa aaladda waa in toos looga saaraa.
Wuu ku daayey, waa ku daayey. Wuu ku daayey waaye, wuu ku daayey.
Waxa lagu Soomaali kala fogeynayaa.
Wuu ku daayey ninkaas, wuu ku daayey. Waa ina bilise wey, waa ina bilise.
Waa inaa bilise, waa hore bada gudaha wacaan. Ilaahu yaa ciridkiisa eega. Wallahi waxad xabaa mislaan nacala warowda ciridkaad ma ku gartaa? Ilaahay baa igoga marka afka kala qaadaan.
Waa garta, waa garta.
Marka waxa weeye horta dee odaygii yaraa ee suldaanka inkastoo layaa tooraha ka soo gaadhay, haddana Carabtu waxay tidhaahdaa man xafara xufratan liakhiihi waqaca fiihi. Ninkii god walaalkii u qodaa isagaa ku kaca.
Waa run, nacam.
Ninka Suldaan Xasan waxaan waa wuxuu ka shaqeeyey, waa ninkii qabandiga iyo arabika iyo galleyda keenaya Qorulugud oo lahaa Dhulbaanta ku duula.
Sax.
Waa ninkii karaahiyadoo dhan ka shaqaynayey.
Waa garta.
Waa ninkii qolada reer abtiyaashayna dabka ku gurayey.
Waa run.
Qolada Habar Jeclo aad bay shalay ugu faraxday Suldaan Xasan in Xasan Yare laga dhigo. Wallaahi bilaahi tallaahi abtiyaashay waa ku farxeen. Abdirun baan kuu sheegaya, ilaa iyo gobol laga soo wacay, ma garan.
Waa gartay, waa gartay, waa gartay.
Hal calaama lagayfigii reerka dabka ku guray naga daabaa la yidhi, hana dhaafe. Waa Xasan Yare belaa surka kula leexleexisay oo kamarada marba surka kugu dhig. Alla ninkaa habti maxay fahan gowdhe. Halkan wata kale waxaan ka salaamayaa yarka Garaad Maxamed ee Reer Yoonis. Waxaan kaloo salaamayaa ninka kale.
Garaad Maxamed may daabta Garaad Maxamed mays dhibay sida dowladaha.
Ya.
Ila karabiinkii koobiyo tobankaadkaa sita anigu.
Inaa lillahi wa Marka Reer Yoonisa waa
Ninkii la odhan jiray. Afar nin oo reer Yoonisa
ha
ayaa si xun baasha u garaacaya.
War jamaahiir baa too
Cid kale, cid kaleba ma hayno. Afartaa reer Yoonis mar hadday bari ii fadhiyaan, annagaan hawdka fadhiistay.
Waa horta barigii baad ciid jamaahiir ka samaysay aan caadi ahayn.
Dee meesha loo socdaa, eeg meesha loo socdee Soomaaliyeed soo maaha Cumar iyo reer Yoonis.
Aad iyo aad.